الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ثم يقرأ الفاتحة في كل ركعة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 17aad duruusta kitaabkeena ka mid. Huma yaatii, musalliga wuxuu la imaanayaa, birukni, rukniguu la imaanaa, ruknigoo athaalithi oo saddexaad. Wa huwa rukniga thaalidka waxa weeyaan an yaqra'a weeyaan musalliga inuu aqriyo alfaatixata, faatixada, fii kulli rakcatin, rakca kulligeeda uu ku dhex aqriyo. Sawaaun waxaa siman alimaamu, imaam ayaa siman, walma'muumu, ma'muum ayaa siman, walmunfaridu, munfarid ayaa siman. Walbasmalatu, basmalada, aayatun weeye, aayadoo minhaa min alfaatixati, faatixada ka mid ah. Wa min kulli suuratin, suurad dhammaanteeda ka mid ah, suuradoo gayri baraa'ata, bara aan ahayn. Wayajibu waxaa waajibaya tartiibuhaa, faatixada in la tartiibiyo aa waajiba. Wa tawaaliihaa, faatixada in la xiriiriyo aa waajiba. Fa in sakata, musalliga haddii uu aamuso, fiihaa, faatixada dhexdeeda uu ku aamuso, camdan, kasna uu u aamuso, wadaala, sukuudka uu dheeraado, ow ama qasura, sukuudka uu gaabto, waqasada musalliga qadcal qiraa'ati, qiraa'ada gooyideedana uu ula qasdo, ow qallala musalliga ahaa faatixada bidikrin, xus uu soo dhexgeliyo, aw qiraa'atin, qiraa'a uu soo dhexgeliyo, qiraa'adoo min gayrihaa, faatixada geerkeeda xaggii ka ahaa, geerkoo mimaa maladii dikri iyo qiraa'adoo mimaa maladii ka ahaadeen, laysa maaga min maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda aan ka mid ahayn, inqadacad qiraa'atuhu, musalliga qiraa'adiisu way go'aysaa. Wayasta'nifu musalliga ahaa faatixada wuu soo cusboonaysiinaya. Wa in kaana maa dukirka min maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda xaggii haddii uu ka ahaado, wadaalika ka ta'miinihi, ma'muum aaminsigiisoo kale waa, lita'miini imaamihi, ma'muum imaamkiisa aaminsigiisa daraaddii uu u aaminsado, ow fatxihi, ma'muum Furidiisoo kale waa calayhi imaamku dushiisane uu furaya qiraa'ada ilaa waqtigii qalidha imaamka uu gifo, ow sujuudihi ma'muum sujuudkiisii oo kale waa litilaawatihi imaamka aqrintiisa daraaddii uu u sujuudayay, wa naxwiha madkuuraadda naxwigeeda oo kale waa. Ow ama sakata ma'muum uu aamuso, wadakara musalliga uu xuso, naasiyan xaal asigoo halmaansan uu xuso, lam tanqadic faatixada ma go'ays. Walow taraka ma'muum haddii uu ka tago minhaa faatixada xaggeeda xarfan uu ka tago, ow tashdiidatan uu ka tago shid, ow abdala musalliga xarfan xaraf bixarfin uu ku bedelo, lam tasixa qiraa'ada ma ansaxays. Wa idaa waqtigii qaala imaamka uu yidhaahdo waladaalliina uu yidhaahdo, qaala musalliga wuxuu dhahaa aamiin uu dhahaa siran min sirin, siraysi jihadiisii yuuna u dhahaa fi siriyati salaada siriyada dhexdeeda, wa jahran min jahrin, jahr jihadiisii yuu u dhahaa fi ljahriyati salaada jahriyada dhexdeeda. Wa yu'aminu lma'muumu, ma'muum waa aaminsanaya, jahran min jahrin, jahr wuu aaminsanaya, muqaarinan xaal asigoo la xiriirinayo ma'muum lita'miini imaamihi, ma'muum imaamkiisa aaminsigiisa uu la xiriirinaa, filjahriyati jahriyada dhexdiina uu kula xiriirinaya. Wa yu'aminu ma'muum wuu aaminsanaya haaniyan mar labaad ayuu aaminsanaya, lifaraaqi faatixatihi ma'muum faatixadiisa faaruqitaankeeda daradiyuu u aaminsanaya. Uma kadib yundabu waxaa la sunaynaa liimaamin iyo munfaridin waxaa loo sunaynaa fi rakcati rakac dhexdeeda waxaa loogu sunaynaa rakacda aluulaa oo horo iyo wathaaniyati rakcada labaad dhexdii waxaa loogu sunaynaa faqad oo keliya bacda alfaatixati faatixada kadib qiraa'atu suuratin suurad aqrinteeda aa loo sunaynaya, suuraddoo kaamilatin oo kaamil ah. Wayundabu waxaa la sunaynaa lisubxin subax lahaantii iyo wa duhrin duhur lahaantii waxaa la sunaynaa dhiwaalulmufasali subax khamiis kuwiisa dhadheer in lagu dhex aqriyaa la sunaynaya. Wa casrin casar iyo wa cishaa'in cisho ayagana waxaa loo sunaynaa awsaadhuhu subax, yacni awsaadulmufasali waa subax khamiis kuwiisa dhexdhexaadka ah aa loo sunayn lagu dhex aqriyo. Wa magribin maghribna waxaa loo sunaynayaa qisaaruhu qisaarulmufasali subax khamiis kuwiisa gaagaaban. In radii bidiwaalihi mufasal kuwiisa dhaadheer haddii ku raali noqdaan, wa awsaadhihi mufasal kuwiisa dhexdhexeeya haddii ma'muumuuna ay ku raali noqdaan, ma'muumuunto maqsuuruuna oo markaasina maqsuuruuna la gooni yeelay, maxdhe maxsuuruuna oo la gooni yeelay. Wa ilaa haddaynan ku raali noqonin khafafa imaam waa fududaynaya. Walisubxin walisubxiljumucati jumca subaxdeedna waxaa loo sunaynaa alif laamim tanziil aa la sunaynaya iyo walcataa cala alinsaani waay aa la sunaynaya. Walisunnati almagribi waxaa loo sunaynaya magrib sunnadeeda iyo walisunnati subxi subaxda sunnadeeda waxaa la sunaynaya iyo warakcatayi dawaafi dawaafka labadiisa rakac iyo wal istiqaarati istiqaarada labadeeda rakac waxaa loo sunaynaa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo walikhlaasu aa la sunaynaya lagu wayundab waxaa la sunaynaa atartiilu xasilin aa la sunaynaya, watadabburu fiifiirin aa la sunaynaya.
Wa tukrahu suuratu, suuradu waa la kahanayaa, lima'muumin, ma'muum lahantiya loo kahanaya, ma'muumkoo yasmacu ma'muum qiraa'atal imaami, imaamka qiraa'adiisa maqlaa. Fa in kaanat salaada siriyatan haddii ay ahaato, ow ama jahriyatan hadday ahaato, walam yasmac ma'muum uunan maqlin qiraa'atulimaam libucdin fogaasho daraaddii uunan u maqlin, ow samamin dhagoolinimo uunan u maqlin, nudibad suuradda lahu ma'muum waa loo sunaynayaa aydan sidoo kale. Wakadaa waxaa la to'a low kaana ma'muuman goor uu ahaa yasmacu ma'muum mid maqlaayo uu ahaada qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa mid maqlaayo uu ahaa, walam yafham ma'muum macnaahaa macna qiraa'ati, qiraa'ada macnaheedana uusan fahmaynin, calal asaxi haddaan qabano. Wayudawilu musalliga wuu dheeraynayaa alrakcata, rakcadu aluulaa oo hore, cala arakcati athaaniyati, rakcada labaad dusheeduu ka dheeraynaya. Walow faatal masbuuqa rakcataani haddii ay ka tagaan, fatadaarika masbuuqa humaa rakcateenka bacda salaami, salaamka kadib uu soo haleelo, nudibati suuratu, suuraddu waa la sunaynaya, fiihimaa fi rakcatayni aa lagu sunaynaya, siran min sirin aa la sunaynayaa. Wayajharu limaamu, imaam waa jahrayaa. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi huma yaatii musalliya birukniyuu la imaanaa, ruknigaasoo athaalithi oo saddexaad waa. Wa huwa rukniga thaalidka an yaqra'a musalliga inuu aqriyo waa alfaatixata uu aqriyo weya. Saasuu yiri waa. Arkaanta ka hadalkeediiyaan soo wadnay. Fii kulli rakcatin, rakac kulligeeda dhexdii uu ku aqrinaya, sawaa'un waa casiman alimaamu waalma'muumu waalmunfaridu asiman. Imaamka faatixada waa aqrinaya, qofka markuu keligiisa dukanayo wuu aqrinaya, ma'muum waa aqrinaya faatixadii weeye. Walbasmalatu, basmalada, aayatun aayad waay, aayaddaasoo minhaa min alfaatixati ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun min alfaatixati waa min aayaati alfaatixati waa. Wa hiya alaaya asaabica min alfaatixati waay, aayadda toddobaad ee faatixada weeye. Saas wey. Wa min kulli wa aayatun aayad waa aayaddu min kulli suuratin, suurad kulligeeda xaggii ka ahaa, suuraddaasoo gayri baraa'ata bara aan ahayn. Wa amaa hiya fatukrahu fii awalihaa waa suuratu bara awalkeeda marka la aqrinaya basmala in la aqriyi karaa waa. Wa tustaxabu fii athnaa'ihaa, suuradda dhexyaasheeda in basmalada lagu soo qaadane waxa weeye sunno weeye cinda aramliyi waa Axmed Uramli saasuu qabaasay. Wa taxrumu fii awalihaa wa tukrahu fii athnaa'ihaa cinda bni Xajarin. Ibnu Xajarna warka kan aan sheegaynay oo Ramli uu lahaa cagsigiisa weeya. Macnaha Ramli muxuu qabaa isaga? Tawba markii la aqrinayo awalka bismi illaahi araxmaan araxiim in la yidhaahdo inay karaaha tahay, markii la dhexgalo suuradda bartamaheed la maraayo basmal in la aqriyo inay sunno tahay buu Ramli uu qabaa asiga. Axmeduramli waa saaxibu nihaaya weeyaan.
Nihaayahu oo ka mid ah minhaajka shuruuxdiisa ka mid ah weeyaan. Ibnu Xajar Casqalaanigii weeyaane, saaxibu Tuxfa weeyaan asigane. Macnahaasina wuxuu leeyahay Tawba awalkeed markii la aqrinaayo bismi illaahi raxmaan raxiim in la yidhaahdo waaba xaaraanba, baynamaa Axmeduramli uu qabay asaga inay karaaha tahay. Ibnu Xajar wuxuu qabaa asaga inay xaaraam tahay bismi illaahi araxmaan araxiim baraa'atu min Allahi warasul in la yidhaahdo inay xaaraam tahay Ibnu Xajar uu qabaa asaga. Kitaabka Tuxfa saas ugu leeyahay oo minhaajka ugu sharxay asaga, baynamaa Cabduramli uu qabaa asaga inay karaaha tahay. Ramliga soo dhow markii la fiiriy. Okay, wa fii athnaa'ihaa saasuu yidhi. Wa tukrahu fii athnaa'ihaa, bartamaheeda markii la maraayane in basmada la yimaado waa la kahoonayaa buu yidhi Ibnu Xajar, baynamaa Ramli uu qabay bartama in lagula yimaado sunnabu weeyaan uu qabay. Waa saasay kuga dhaafayaan weeya ya, waa kala cagsinayaan warkiiya kala cagsinayaan, saasay kala qabaan waay. Labadoodu waa laba imaamo mujtahid ah waa ya, mid walba oo ayaga ka mid ah waa mujtahid, saas weeyaan. Marka waayatun min kulli suuratin weeye, suuraddo gayri baraa'ata aan ahayn. Wayajibu waxaa waajibayo tartiibuhaa, faatixada in la tartiibiyaa waajibaa, tartiib in loo aqriyo. Wadalika bian yaati biha cala annadmi waa almacruuf. Faatixada markuu aqrinayo inuu ku aqriyo nadmigeeda la yaqaaniyo tixnaa ya, xaraf bacda xaraf, kelima bacda kelima, aaya bacda aaya, ila nihaaya laga gaaro waa cala annadmi almacruufi inuu kula yimaadaba waa uusan kala cagcagsanin. Watawaliihaa aa waajibaayo faatixada markii la aqrinayo in la xiriiriyo. Wadalika bian yaati bikalimaatiha waaye cala alwalaa, kalimaadkeedii inuu la yimaado waay xiriir uu kula yimaado min gayri sukuutin waad asigoona aamusaynin waa waajib waa. Fa in sakata musalliga hadduu aamuso fiiha fi lfaatixati, faatixada dhexdeeda markuu aqrinaya hadduu aamuso camdan liajli camdin, kas daraaddiinina uu u aamuso, wa daala sukuudka uu dheeraado, ow ama qasura sukuudka uu yaraado, wa qasada bihi bisukuuti waa uu ula qasdo qadcala qiraa'ati, qiraa'ada inuu gooyo, qiraa'ada gooyowgeeda haddii ula qasdo, ow ama khallala musalligahaa faatixada bidikrin dikri uu soo dhex geliyo, hataa fii khilaali alfaatixati bidikrin waa faatixa markuu akhrina dhexyaasheeda dikri inuu la yimaadaba waa, ow ama qiraa'atin qiraa'a inuu la yimaadaba waa, dikri iyo qiraa'adaasoo min gayrihaa gayri alfaatixati, faatixada geyrkeeda xaggay ka ahaadeen, calaa kowni dikri iyo walqiraa'a geyrkoo mima maladii ka ahaada laysa maaga min maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda aanana ka mid aheen. Inqadacad qiraa'atuhu, musalliga qiraa'adiisu way go'aysaa, liannahu ataa biajnabiyin fi athnaa'ihaa weeyaan. Aakhirad maxay u go'aysaa? Faatixada dhexdeeda wuxuu la yimid ajnabi, wax ajnabi ka ah uu kula dhex yimid, way go'aysaa. Wayasta'nifu musalliga faatixada waa soo cusboonaysiinaya. Wain kaana maa dukirkan maa dukira min adikri walqiraa'ati waa min maslaxati salaadi, salaada maslaxadeeda hadduu ka mid ahaado. Wadaalika ka ta'miinihi ma'muum aaminsigiisa oo kale waay, lita'miini imaamihi, ma'muum imaamkiisa aaminsigiisa dareedi uu aaminsado waay, mithaalun lidikri weeyaan. Aw fatxihi ka fatxihi Maamuum furidiisiiyo kala waay. Calayha cala alimaami, imaamka dushiisa uu u furo, ilaa waqtigii galidda imaamka uu gifo, uu u laqino macnaha. Saasuu yidhi. Wa huwa mithaalun lilqur'aani fi athnaa'i alfaatixati limaslaxati asalaati. Saas weeya. Macnaa talaqiinuhu maa taraddada fiihi weeya, wuxuu asaga ku noqnoqday imaamku u laqinaya min alqur'aani. Wa huwa kana mithaalun lilqur'aani waaye fi athnaa'i alfaatixati limaslaxati asalaati waa. Aw sujuudihi, ka sujuudihi, maamuum sujuudkiisiiyo kala waaye, litilaawatihi, liajli tilaawatihi, imaamka aqrintiisa dareedii uu u sujuudayo. Wanaxwiha, wa ka naxwiha madkuurada naxwigeeda oo kala waaye. Wadaalika ka su'aali araxmati walistijaara min alcadaabi cinda samaaci aayaatihima weeya. Ka su'aali raxmati oo kala waay. Imaamka waxa weeye ama musalli waa iska dhigi karta. Aayadda oo raxmadda ayuu akhriyey, salaaddii uu ku dhex jiraa, faatixadan uu akrinaya, faatixada waa joojinaya, ama qiraa'ada uu xilligaa wada uu joojinaya, raxmaddii uu Ilaahay weydiisanaya, qiraa'adiisana ma go'ayso. Walistijaarati min alcadaabi iyo kala waa. Salaaddii uu ku jiraa, aayad cadaab ka hadlayso lisduwaayo ayuu dulmaray, waa argagax, wuu rogsaday, cadaabka aayadda lagu sheegaayo uu Ilaahay ka magan galay. Haa, qiraa'adana ma go'ayso oo markuu ducihiisa uu dhammaysto haddana hortiisa uu sii soconayaa weeyaan. Cinda samaaci aayaatihima saasa loola jeeda. Aw ama sakata, musalliya uu aamuso, nasiyan xaal asigoo halmaansan uu maya. Aw ama sakata, ma'muumka uu aamuso, aw ama dakara, uu soo xasuusto, nasiyan xaal asigoo halmaansanne uu aamuso, kadib uu soo xasuusto, lam tanqadic, faatixada ma go'ayso. Macnaha faatixadii yuu aqrinaya, asigoo faatixada aqrinaya, Ilaahay kuumaba sama diidee, Ilaahay kuumaba sama diide e, haa, qalbigiisii dhanba waaba tagay, inuu salaad ku jiro, inuu qiraa'a faatixa aqrinaya dhan waa ilmaamay, cabaaro iska maqnaa, halmaana ku dhacayba. Kadib wuu soo xasuustay, meeshii uu ka sii wadayaa, lam tanqadic, faatixada aqrinteedna ma go'ayso weeye. Alqiraa'a waa lam tanqadic alqiraa'atu, qiraa'ada ma go'ayso, lilfaatixati waay, oo faatixada la aqrinayay waa. Saas wey. Walow taraka, ma'muum haddii uu ka tago, minhaa min alfaatixati xaal uu ka ahaaday, xarfanna uu ka tago, aw tashdiidan shid uu ka tago, ow abdala, musalliga xarfan xaraf bixarfin uu ku bedelo, lam tasixa alqiraa'atu, qiraa'a ma ansaxayso. Saas weeye. Xaraf oo faatixada xuruufteeda ka mid ah ayaa xaraf kale uu ku bedelay, ka ibdaali daali aladiina daalan ow zaa'an, lam tasixa qiraa'atuhu lihadihi alkalimati, fayajibu icaadatu qiraa'ati tilka alkalimati faqad weeye cala sawaab. Macnaha aladiina daalkeeda Ayuu daal ku bedelay siraada ladiina booske siraada ladiina ladiina oo kale daal buu ku bedelay ama za siraada laziina ziina za buu aqrinayaa. Lam tasixa qiraa'atuhu, ma ansaxiso haadihi lihadihi alkalimati waa daraaddeed. Fayajib waxaa waajibay icaadatu qiraa'ati tilka alkalimati, kelimada taasa qiraa'adeeda in lagu soo celiyo ayaa waajibaya, faqad cala sawaabi loogu soo celiyo waa. Wamaca dalik salaadan ma buraysaa dee. Saasuu yiri waa. Wa idaa waqtigii qaala ii uu yidhaahdo imaamka ama musalli isku mid leh waa, imaam ha ahaado ama keligiisa ha dugtee. Wa idaa waqtigii qaala musalliga uu yidhaahdo waladaalliina uu yidhaah, qaala musalliga wuxuu dhahayaa aamiina uu dhahayaa, mintu mashidaayad aamiina uu dhahaya. Waa madayn karaa waana qasrin karaa, yaa aamiin waa iska dhigi karaa, hadduu doon waa taagi karaa. Siran min jihati sirin, siraysiga jihadiisa uu sidaasi dhahaya. Fi siriyati, markay sir tahay qiraa'ada duuri casar oo kale weeyaane ama qorax madoobeedka salaadeed oo kale weeyaane, tartiib lagu aamiin dhahaya, ma qaylinaayo. Wajahran min jahrin uu sidaasi u dhahaya filjahriyati, salaada jahriyada ah dhexdeeda. Saas. Wa yu'aminu lma'muumu, ma'muum waa aaminsanayaa, jahran min jahrin, jahar ayuunu aaminsanayaa, muqaarinan xaal asigoo lita'miini imaamihi, ma'muum imaamkiisa aaminsigiisa uu la xiriirinayo. Filjahriyati, jahriyada dhexdeeda ayuu sidaa ku dhahayaa. Wa yu'aminu ma'muum waa aaminsanayaa thaaniyan, mar labaad ayuu aaminsanayaa. Saasuu yiri waa. Wa yu'aminu ma'muum waa aaminsanayaa thaaniyan, mar labaad, lifaraagi faatixatihi, ma'muum faatixadiisa faaruqitaankii daradiinuu aaminsanayaa. Ilan tii hore wuxuu ku raacay imaamkuu ku raacay asaga ee tiisi dhexdu ku joojiyey. Tiisa markuu dhammaystan haddana waa aaminsana haddana iskiisa macnaa si aayar ah. Uma kadib yundabu waxaa la sunaynayaa liimaami, imaam iyo wa munfaridin, munfarid waxaa loo sunaynayaa. Fi rakcati aluulaa, rakcada koowaad dhexdii waxaa loogu sunaynayaa, iyo wa fi rakcati athaaniyati, rakcada labaad dhexdii waxaa loogu sunaynaya, faqad oo keliya. Bacda alfaatixati, faatixada bacdeeda waxaa loo sunaynayaa qiraa'atu suuratin, suuradda akhrinteeda ayaa loo sunaynayaa, suuraddaasoo kaamilatin oo kaamil ah. Saas waay aslu sunna, balse wuxuu ku xasilaa asaga shay-un in la akriyo qur-aanka ka mid a faatixada kadib. Aslu sunna sidaas weeyaan. Markaad aamiin aad tiraahda kadib, uma nadara allahu akbar iska dhigi kartaa shay min alqur'aan ya. Saasuu yiri waa. Laakiin asuura shamil saasuu yiri. Shama muhamya afdalu min bacdin waa suurad in la aqriyo ayaa fadli badan bacdi oo qur-aan ka mid a la aqriyo waa. Saasuu yidhi waa. Qira'a dheer inaad soo qaadato waxaa kasii fadli badan suurad gaaban iska akhrisa kasii fadli badan waa. Saasuu yidhi waa. Saasuu yidhi. Wayundabu waxaa la sunaynayaa lisubxin iyo waduhurin, salaada subax marka la dukanayo salaada duhur, dhigaalulmufasale, Subax khamiis kuwiisa dhaadheer in la akriya ayaa la sunaynaya. Qaafi wadaariyaati wanajmi waa loola jeeda. Wa casrina casar iyo wa cishaana cishana waxaa loo sunaynaya ayagane awsaaduhu awsaadulmufasali, subax khamiis kuwiisa haa dhexdhexeeyaan aa la sunaynaya. Wa magribin, magrib markii la dukanayana qisaaruhu qisaarulmufasali, subax khamiis kuwiisa gaagaaban in lagu dugtaa la sunaynaya. In radiya bidhiweelihi mufasal kuwiisa dhaadheer iyo wa awsaalihi mufasal kuwiisa dhexdhexeeya ma'muumuuna maxsuuruuna haddiina ku raalli naqanayaan, hadday ku raalli yihiin waa kuwa dhaadheerka iyo kuwa dhexdhexaadka in la soo qaato, haddii markay ku raalli yihiin dad ma'muumiin waaye. Wa maca daalika in loo dhadheeray raali ku yihiin, jamaaca gooni ahaan iskeed u dukanayso kale waa la akrinayaa xilligaas. Ama ninka nin munfarid oo keligiisa dukanayo waay, ida nood waa akhrisan karaa. Amaa qofka haddiiba jamaaco uu dujinayo oo dad ma'muumiin oo maxsuuriinna aan ahayn, mufasal kuwiisa dhaadheer iyo kuwiisa dhexdhexay intuba ma aqrin karaas ya ma aqrin kara weya. Noocaas axaadiisa tilmaamayaan. Jamaaco iska caadi markuu dujinayo kale ma dheerdheereyn karo waa, laakiin kalga haddaad dukanaysid waxaad doonto akhrisan kartaa khayaaradaas kale. Ay jamaacadan dad kooban waa in qiraa'ada loo dheeray raadi ku yihiin, haa iyadana mushkila ma lahan dadka ayaga. Amaa laakiin inta ka soo hartay inuu dheereeyo ma lahan waa kuwa yaroo iskaga dukanaya. Saas tartiibta hadda kitaabku uu tilmaama inta badnaana mala subeeyaa ilaa wax yar markii lagu soo reebo mooyaane. Fiire, wa ilaa haddii ayaynan ku raali ahayn dheereenta, khafafa imaamku waa fududaynayaa salaada. Walisubxin waxaa loo sunaynaa, walisubxi ljumcati isku idaafee, jumacada subaxdeeda markii la dukanaayo waxaa la sunay in la aqriyo alif laam miim tanziil iyo hal ataa cala alinsaan waa in la aqriyaa la sunaynaayo. Walisunnati almagribi walisunnati subxi, magrib iyo subax sunnadoodana waxaa la sunaynaya in lagu duugto iyo wa ragcatay dawaafi walistiqaarati, dawaafka iyo istiqaarada labadeeda rakac dhexdii, yacni dawaafka iyo istiqaarada labadooda rakac qul yaa ayuha alkaafiruuna iyo walikhlaasu in lagu dugtaa la suneeyaa bacda alfaatixa kaafiruun, bacda alfaatixa qul huwa allah waay awal iyo thaani waa. Saasuu leeyahay. Ikhlaaseen baan isku yidhahda sida banaan. Wayundab waxaa la sunaynayaa atartiilu, xasilin aa la sunaynaya. Waratili lqur'aana tartiilan mujadiida. Waxaad ogaataa fiiri, subaxda jumcada ah alif laamim tanziil aljurus weeyaane iyo hal ataa al insaan dhammaantooda ayuu akrinayaa waa ya hadday doonaan ma'muumiin maxsuuriin yaysanba ahaaninba dhammaantood la akrinayaa waa saas weeya. Mala kala goynaayo, mala kala gogoynayo. Watadabburu aa la sunaynayaa fiifiirin, qiraada la akrinayo in la fiifiiriyo. Watukrahu suuradu, suuradda ayaa la nacayaa lima'muumina loo nacayaa ma'muumka yasmac ma'muumka qiraa'at alimaam, imaamka qiraa'adiisa maqlaayo. Haddii mar jamaaca lagu dukanayo, masaajid hala joogo ama meel kale hala joogee, haddaad faatixadaada akhrisato, qiraa'ada imaamka haddaad maqlaysid bes imaamka dhegeysid bes, wax kale ma aqrinaysid. Inaad qira'a akhriso waa karaaha, waa iska fiican, ma aqrinaysid bacda alfaatixa bes waa iska aamusaysaa, imaamkaad dhegeysanaysaad la xiriiraysaa.
Fa in kaana salaada siriyatun siriya haddii ay ahaato, aw jahriyatan jahriya hadday ahaato, walam yasmac ma'muum uunan maqlaynin qiraa'ada imaamka, libucdin fogaasho daraadii uusan u maqlaynin, makrofon maba jiraba, aw samamin dhagoolinimo uusan u maqldhig male, nudibad suuradda waa la suneeyaa, lahu ma'muum waa la suneeyaa aydan, sidii hore oo kale aa loo suneeyaa. Hadduu maqlayna suuraddaad iska akhrisanaysaa, ya inaad iska akhrisanaysaa. Wakada waxaa la towaa low kaana ma'muum goor uu ahaada yasmacu mid maqlaayo uu ahaada qiraa'ata alimaam, imaamka qiraa'adiisa mid maqlaayo uu ahaada, iyadana waa la towaya, waa loo suneynaa. Walam yafham ma'muum macnaaha, macna alqiraa'ati, qiraa'ada micnaheeda uunan fahmaynin, qiraa'ad xilligaas waa iska akhrisana cala alasaxi weeya. Wayudawilu musalliga wuu dheeraynayaa nadban waayaa sunanimo daraaddeed qiraa'ata arakcati, rakcada aqrinteeda wuu dheeraynayaa, rakcadu aluulaa oo hore, cala arakcati athaaniyati, rakcada labaad qiraa'adayda wuu ka dheeraynayaa. De rakcada koowaad suurad dheerad soo qaadatay, rakcada labaad inay ka gaabnaato ayna xiriiraan haddana. Qaar waxaad arkaysaa rakacda koowaad suurad gaaban ay soo qaadanayaan, rakacda labaadna suurad dheer ay soo qaadan arkaysaa. Qalad waay taas ya, waa laga fiican. Qaarkood waxaad arkaysaa rakacda koowaad markay akrinayaan, yacni aayada dheer ay soo qaadanayaan, rakacda markii la soo gaarane qul huwallaahu inacdeena oo kale akrinaya. Idin waa laga fiican yahay ya. Suuradaha gaagaabka isku xiga inaad soo qaadatida la doonayaa. Walow faata almasbuuqa haddii rakcataani ay ka tagaan, rakcataani waa faacil mu'aqar waay, almasbuuqa mafcuul muqadam waay. Walow faata almasbuuqa rakcataani hadday ka tagaan, fatadaaraka masbuuqahumaa rakcateenki bacda asalaami, salaamka kadib uu soo haleelo, nudibati suuratu, suuraddu waa la suneehaa, fiihima fi rakcatayni lagu sunaynayaa, siran min sirna loo sunaynaa, loo sunaynaya. Waa macnaa hortaada laba rakaca la dugtay masaajidka, salaadii la dukanaya hortaada laba rakac ayaa la dugtay. Idaa ataxadkooda loo fadhiyo aad ku gaartay ama rakac saddexaad aad ku gaartay, marka imaamku maxay noqonaysaa? Marka ama jamaacada laba rakac la wadaagaysaa soomaa. Marka imaamku uu salaada ka baxo, maxaa kuu dhiman? Laba rakaca kuu dhiman. Labada rakac kuu dhiman bacda alfaatixa qiraa'adaada waad akhrisanaysa, ilaa haddaa lagaa bogo mogta, haddaydii horaa lagaa bogay, waa sidaas weeya. Wayajharu limaamu, imaamku waa jahraya, walmunfaridu, munfaridkan waa jahraya, fi subxi, salaada subax dhexdiisa ayna ku jahraayaan, waljumucati, jumcada dhexdeeday ku jahraayaan, walciideyni, labada ciid dhexdii ku jahraayaan, wal istisqaa'i, roobdoonka dhexdiina ku jahraayaan, wa khusuufil qamari, dayaxa madoowaadkiisa dhexdii ku jahraayaan, wataraawiixi, taraawiixa dhexdiisay ku jahraayaan, walawalayni, labada hore dhexdii ku jahraayaan, awalinku min almagribi iyo walcishaa'i ka ahaadeen. Wa yusiru kullu minhumaa, oo imaam iyo munfarid loola jeedo waa siraysanayaa, filbaaqi, inta kale waa siraysanayaa. Fa in qadaa shaksiya haddii uu qadaynaayo faa'itata alleyli, habeenka tiisi tagtay, iyo wanahaari, maalinka tiisana, nahaaran fii nahaarin hadduu qalaynaayo, jahara musalliga waa jahraya, waa ku jahraya. Aw faa'idata nahaari iyo waleyli nahaaran fii nahaari, maalin dhexdeeda hadduu qadaynaayo, Asara waa siraysanayaa musalliya ila subxa, subax mooyaane. Fa innahu shaksiya yajharu, fa innahu musalliya yajharu, musalliga waa jahraya, biqadaa'ihaa, qadaa'i subxi, subax qadaheeda waa ku jahraa, mutlaqan, idlaaq ahaan, idlaaqnimuuna ugu jahraya. Waman qof mankoo laa yuxsinu manka alfaatixata aan hagaajinaynin, lazimahu manka tacallumahaa, faatixada xifdigeeda yaa ku laasimaayo. Wa ilaa haddii uusan xifdin karaynin, fa qiraa'atuha miya, fa qiraa'atuhaa ku laazim, faatixada aqrinteeda, min musxafin, musxafkiisana uu ka aqriyo. Fa in cajaza musalliya, haddii uu ka cajziyo, muxuu qoray? Licadami daalika uu uga cajziyo kaas waayidii, aw lam yajid musalliya mucalliman, uusan helin mid baraya, aw daaqa alwaqtu, waqtiga uu ciriirtiyaawo, xarumad, faatixada waa xaaraam naqanaysaa, bilugati alcajamiyati in lagu aqriyo xaaraam weeyaan. Fa in axsana musalliya hayraha, faatixada waxaan in hadduu hagaajinaayo, lazimahu musalliga sabcu aayaatin, toddoba aayad ah ku laazimaayo, sabcadaasoo laa yanqusu xuruufuha, sabcada xuruufteeda, can xuruufi alfaatixati aysanna ka nusqaamaynin faatixada xuruufteeda. Fain lam yuxsin musalliga qur'aana, wax qur'aan la yidhahda hadduuna hagaajinayninba, lazimahu musalliga sabcatu adkaarin, toddoba adkaar ayaa ku laazimaya, bicadadi xuruufiha, faatixada xuruufteeda qadarkiinine, sabcadaasoo bicadadi xuruufi ahaadan iskale. Fa in axsana musalliga bacda alfaatixati, faatixada gobol ka mid hadduu hagaajinaayo, qara'a musalliyahu, bacdigi waa akhrina, wa ataa musalligi bedelahu macajuuzu canhuga bedelkiisa uu la imaanaya, min qur'aani, qur'aan xaggiisiuna kala imaanaya, aw dikrin, dikri xaggiisiiyuu kala imaanaa. Fa in xafida musalliga alawala, haddii uu xifdiyo, qara'a musalliyahu, awalkii u akrinaya, uma ataa musalliga bilbedeli waa la imaanaya. Awil aakhari, kan kale haddii waxa weeyaan uu xifdiyo, ataa musalliya bilbedeli uu la imaana, uma qara'a musalliya hu, aakharka ayuu akrinayaa. Fain lam yuxsin musalliga shayna, hadduusan hagaajinaynin, waaqafa shaygi, musalliga waa istaagaya, biqadri faatixati, faatixada qadarkeedii uu istaagaya. Walaa icaadada soo celina caleyhi musalliga korkiisa ma ahaanin. Walqiyaamu joogsiga ruknun, rukni waa, ruknigo filmafruudi ka la farad yeelay dhexdiisa ahaa. Wa sharduhu, shardulqiyaami, istaaga shardigiisa, an yansiba musalliya, inuu ogo waay, khafaara dahriyi musalliya, duudkiisa laftiisa inuu ogo waay. Fa in maala musalliya, haddii uu iisho, bixaysu meelna uu iisho, kharaja musalliya canilqiyaami uu ka baxaayo, aw inxanaa musalliya uu hoobto, wa saara musalliya ila rukuuci uu u ahaado, ila rukuuci, rukuuc intii kay aqrab mid u dhawaasho badan u ahaado, lam yujzi, qiyaamkaasi ma gudeeyo oo ma gudaayo. Walam yataqawasa dahruhu musalliya, dhabarkiisane uusan qallo, uusan markaasine qaansoobin waa likibarin weynada, walow miyuu yidhi, walow goordhe taqawasa uu qansoobo dahruhu musalliga dhabarkiisa uu qansoobo, likibarin weyni daraadii uu u qansoobo, ow gayrihi kibarigeerkiisa u qansoobo, xataa saara musalliya ka raakicin ku rukuucsan oo kale ilaa uu ka ahaado, waqafa musalliga waa istaagaa, kadaalika sidaas ugnuu istaagayaa.
Uma zaada musalliga waa ziyaadin inxinaa'an hoowasho lirukuuci uu hoowanayo in qadara musalliga hadduu awoodaayo. Wayukrahu waxaa la kahanayaa an yaquuma musalliga inuu istaagaa la kahanayaa calaa rijlin lug dusheeda uu ku istaago ruglo lugtu waaxidatin oo mid ah. Wa an yulsiqa ala sunay, yacni ala kahanaya musalliga qadamayhi labada gomdood inuu isku dhejiyo ayaa la kahoonaya. Wa an yuqadim musalliga ixdaahumaa qadameenka midood inuu hormariya la kahanaya cala al ukhra midda kale uu ka hormariyo. Wa tadwiilulqiyaami istaaga dheereyntiis afdalu mid fadli badan waa min tadwiili sujuudi warukuuci, rukuuci sujuud dheereentooda xaggiinana ka fadli badan. Wa yubaaxu naflu suna aa la baneeha qaa'idan xaal asigoo fadhiya musalliga uu dugto, wa mudajican xaal asigoo jiifan uu dugto maca alqudra awood maceeda cala qiyaamina uu awoodayo waa. Wuxuu yidhi wayajharu waa jahrayaa alimaamu imaam waa jahraa walmunfaridu munfaridna waa jahraa bilqiraa'ati la jahraayaan qiraa'adaasoo fi subxi waljumcati waalciidayni waalistisqaa'i wa khusuufi alqamari waataraawiici walawalayni min almagribi waalcishaa'i ka ahaadeen waa. Waa la jahraayaan waa. Ya. Bilqiraa'ati la jahraayaan qiraa'ada fi subxi salaada subax dhexdii ahaa waljumcati wa fii salaatiljumcati jumcada salaadeeda dhexdii ahaa waalciidayni wa fii salaatilciidayni labada ciid salaadooda dhexdii ahaatay qiraa'ada walistisqaa'i wa fii salaatilistisqaa'i roobdoonka salaadiisa dhexdii ahaatay qiraa'ada wa khusuufilqamar wa fii salaati khusuufilqamari dayax madoowaashihiisa salaadiisa dhexdii ahaatay qiraa'ada waataraawiixi wa fii salaati taraawiixi taraawiixi salaadeeda dhexdii ahaatay qiraa'ada walawalayni wa fil awalayni labada hore dhexdii ahaa qiraa'ada awaleenkuwa min almagribi walcishaa'i ka ahaadeen way la jahraayaan. Haadihi salawaatu hiya maxaluljahri bilqiraa'ati waay. Waa lagu jahrayaa. Xaggii soo dhor yaa jooga xagga diinta saasuu qoray waa. Wayusiru wuu siraysanayaa kullu minhumaa waa mid walba oo imaama oo munfarida waa siraysanayaa filbaaqi inta soo hartay waa. Hada kullahu fi ladaa'i waa. Fa in qadaa musalliya ama shaksiga isku mid le waa haddii uu qadaynaayo faa'itata alleyli wannahaari, salaad habeen ka tagtay iyo salaada yacni maalin ka tagtay haddii uu qadaynaayo leylan fii leyli habeen dhexdiisa uu qadaynaayo jahara musalliga waa jahraaya. Macnaha maalintii salaad ka tagtay habeenkiina salaada ka tagtay inuu qadiyo uu doono habeenuu joogaa waa ku jahrayaa qiraa'ada waa. Macna maalintii salaad duhur ama casar ka tagtay habeenkii bacda alcisha ama bacda almaqrib uu qadaynayaa qiraa'ada waa ku jahraya macnaha inaan waqtigii la jooga waqtuljahr ahay habeen waaye. Ow ama faa'idatan nahaari walleyl, salaad habeen tagtay iyo salaad maalin tagtay haddii nahaaran fii nahaarin maalin dhexdeeda uu qadaynaayo asara musalliya waa siraysanaya. Tanna waxa waa habeenkii yaa salaad dhaaftay masalan cishoo kale ayaa habeenkii ka tagay duhurkii uu qadaynaya qiraa'ada waa siraysanaa leh. Cisha hadduu doono asiga salaad jahriya haba ahaado waqtigii la joogo maxaa waay waqtu sirri waay maalin waa siraysanaya. Ilaa subxa subax maahane fa innahu musalliga yajharu musalliga waa jahraya Biqadaa'ihaa, qadaa'i subxi, subax qadaheeda waa ku jahraa, mutlaqan, idlaaqnimo wuu la jahrayaa. Salaada subax qadaheeda waa ku jahraa idlaaqnimo. Hadda warkan wuxuu ku tusayaa salaada qallowday oo qadaheeda la soo gudi raba, haddii subax ay tahay, habeen hala jooga, maalin hala jooga, in lagu jahrayo. Waxa la fahmaya taas waa taasna ma loola jeedo. Waxaan waan ka tilmaami doonnaa. Waxaa loola jeedaa markaan anaga sawir guud aan ka bixino, salaadaa habeenkii ku dhaaftay, maalintiia salaad ku dhaaftay, inaad soo qalaysad rabtaa, waxaadna taagan tahay salaada subax xilligeedaad joogtaa, fajarka iyo duluucu shamsi dhexdeed ku sugantaa, inaad soo qalaysad doonaysaa, qiraa'adaasi salaadta soo qadaynayo waa lagu jahralaya. Saasaa loola jeedaa. Waa ee subax kaligeeda ma loola jeeda. Waa subax salaadeeda markii la fiiriyo waa salaad jahriye waay. Wamaca daalika haddana salaad maalin dhacaysa waay. Haddana salaad maalin dhacaysa waa. Marka markii xilligaas uga la joogo salaada dii lasoo qalaynaayo, salaada lasoo qalaynayo, too habeen tagtay ha ahaato, too maalinkii tagtay ha ahaatee, waa lagu jahrayaa qiraa'ada waay. Saasaa loola jeedaa. Waa wuxuu ku leeyahay sheikh, wuxuu ku leeyahay Gamraabiga sharaxoos mutlaqan booskeeda, haadaa kan mustathnaa, mid la soo reebaya waa, min alisraari, siriisiyo xaggee laga soo reebaya, fi lqadaa'i, qadaha dhexdiis, idaa waqtigii qadaa shaksiga uu qadaynayo salaad nahaaran fii nahaari, maalin dhexdeeda uu qadaynaayo, fastuthniya asubxu ayaa la soo reebay, fa innahu musalliya ama shaksiga yajharu biqadaa'iha, ey bilqadaa'i, qadaha waa ku jahraaya, alladii qadaho yakuunu fii waqtiha mujadido oo waqti subax ahaanaayo waa la jahrayaa. Fa ina alcibrata, fiirada, filmaqdiyati, tan la qadaynaayo dhexdiinana xaalay ahaatay cibrada biwaqti alqadaa'i, qadaha waqtigiisii waa, laa bil muqdaa, kan la qadaynaayo cibrada maynan ahaanin weeyaan. Fa subxu, subax, low sallaa minha, subax xaggeeda, rakcatan hadduu ka dugto shaksiga, fii waqtigan uu ku dugto, fa innahu shaksi yajharu, waa jahraaya. Walow dalacat ashamsu, qoraxda hadday soo dhalo, fi thaani, rakcada dhexdeena, fa innahu musalli yusiru, wuu siraysanaa mujadido. Salaad subaxuu dukanaya macnaha rakacda kood markuu dukanayay qoraxda maysan soo dhalin, waa ku jahraaya. Rakacdii labaad markuu uu soo roogsaday qoraxda way soo dhalatay, qiraa'ad ma ku jahraya? Maya, maalinaa la joogaa, waa siraysanayaa wey. Fa haadaa huwa kan addaaci weeyaan midkii wacay lita'wiili, ta'wiilka, lita'wiili kalaam musanifa dheh, musanifka kalaamka ta'wiilkiisa midka ugu yeeray kan weeyaan uu yiri waa. Waman qof mankoo laa yuxsinu manka alfaatixata aan hagaajinaynin faatixad si fiican, ninkan ma buu akrin karaba, nin xaalkiis la og yahay waa. Lazimahu manka tacallumuhaa, faatixada xifdigeeda loola jeeda ee xifdahaa waa faatixada xifdigeeda ayaa ku laazima. Wa ilaa saas haddii uusan xifdin karaynin, fa qiraa'atuhaa, faatixada aqrinteeda ayaa ku laazimaayo, min musxafin uu ka aqriyo, kitaabka Qur-aanka ku aqrinayo, meel loogu yacanay ma jirtee. Nin walba soo dukanaya, nin ha ahaado, naag ha ahaado, addoon ha ahaado, sabi ha ahaado, faatixa aqrinteeda looga maarmaan ah waa. Ya laa faatixata liman lam yaqra'i alfaatixata, waati xadiisku ahaa waa musxafka ku aqrinayo kor aqrin karin waa. Fa in cajaza manka haddii uu tawardhigo, licadami daalika uu u tawardhigo, ma baran karo macnaha. Macnaha korna waa ka baran waaye, musxafkan waa ka aqrin waaye. Ow lam yajid manka mucalliman uusan helin qof asaga baraayo faatixadii, Ow ama daaqal waqtu, waqtigii yaa ciriirtiyaababa, weli faatixadii korna ma laga hayo, musxafne ma laga aqrin karo. Xarumad faatixada way xaaram noqonaysa bilugati alcajamiyati, ma lagu aqrin karaayo, ilan qur'aan waa, qur'aankana waa mucjiz, bedel ma jiro waa ya waxaa lagu qasban yahay in lagu aqriyo saas wey. Fa in axsana manka gayraha faatixada yeerkeeda haddii uu hagaajinaayo, faatix dhan ma yaqaan laakiin geerkeeda wuu hagaajinayaa, geerkood meel qur'aani waay, qur'aanka xaggiisa ka ahaada, lazimahu manka waxaa ku laazimaayo sabcu aayaatin, toddoba aayadaa ku laazimaayaan, sabcadaasoo laa yanqusu xuruufuhaa, sabcada xuruufkeeda, can xuruufi alfaatixati ana ka nusqaamaynin. Toddoba aayad u dhigmaan salaad, yani faatixada xuruufteeda oo kale aa ku laazimayaan. Haddii ka bataan nabad waa, inay ka nusqaamaanaa la diidaya. Xuruufa faatixa inay markaas lajin noqdaan ama inay xoogaa ka ziyaada mushkil male, ee inay ka nusqaantaa la diidaya waa. Xuruufa faatixaba inay ka yaraadiina la diidaya, ee haddii barbar la noqoto lama diidayo, inay xoogaa ka badatan lama diidaya, ha inay ka hooseysaa la diidaya. Saas. Saas waa. Fa in lam yuxsin manka haddii qur'aana uusanba hagaajinaynin, wax qur'aan maanta uu yaqaano ma jiro ya, lazimahu manka waxaa ku lazimaayo sabcatu adkaarin. Faatixadiina ma yaqaano, faatixa beddelkeeda oo qur'aan kaleentana ma yaqaano. Sabcatu adkaarin, todobo dikri aa ku laazimaya. Adkaartu bicadadi xuruufiha, xuruufi lfaatixati, faatixada xuruufteeda tiradii ahaadeen waa ku laazimaya. Inuu la jimo waa maxaa, inuu ka bato laa mushkila waa. Macnaa toddobada dikri mathalan waxa waaye altawxiidu dikrun waaxidun waa, waltasbiixu asagana dikri waaxid waa, walxamdala dikri waaxid waa, takbiirka dikri waaxid waa, laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim dikri waaxid waa, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun ayadana dikri waa. Intaasoo kale ula imaanaya macnaha ya intaasa waxaa u dhigantaa faatixada xuruufteedoo kale, way la simantahay ama xooga way ka badan tahay, saas weya. Tawxiidka waa dikri, tasbiixda waa dikri, xamdiga waa dikri, takbiirka waa xamdi, yani waa dikri, laa xawla waa dikri, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun asagana dikri waaxid waa. Intaasoo la imaanaya. Macnaha wuxuu leeyahay subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Saanuu dhahaya Fatxulmuciinka si wacan uu qoraya ya warkan asiga bicadadi xuruufiha waay. Fa in axsana manka bacda alfaatixati, faatixada qaarkeeda hadduu hagaajinayo, faatixada dhan ma yaqaano, wax ka mid eh uu hagaajinaya, qara'a manka hu bacdigii waa akrinaya, wa ataa manka bedelahu badala almacjuuzi canhu, kan xaggiisa laga cajziyey wuu la imaanaa. Saas waa macnaha. Faatixada wuxuu yaqaanaa ilaa laga gaaro wa iyaaka nastaciinu oo kale uu yaqaanaa. Haa, horta intaas waa akrinaya, inta ka dambayso beddelka ahne bedelkeeda waa la imaanaya. Min qur'aanin xaal uu ka ahaaday bedelkuu la imaanaa, ow dikrin xaal uu ka ahaaday bedelkuu la imaanaya.
Oo Qur'aan oo faatixada aan ahayn macnaa uu kula imaanaya ama dikri kale uu la imaanaya, uu la imaanaya. Fa in xafida manka alawala, awalka hadduu xifdiyo oo iyaaka nastaciintan sheegayna waa, qara'a manka hu nisful awalkiyuu aqrinaya, uma ataa manka bilbedeli, bedelka wuu la imaanaa, aw ilaakhira, aakhirka uu xifdiyo. Haa, macnaa ihdina siraada almustaqiima iyo wixii ka dambeeya ilaa waladaalliin laga gaaro uu yaqaanaa. Saas way. Ataa manka bilbedeliyuu la imaanaya, uma kadib qara'a manka hu aakharkiyuu aqrinaya. Saas waa. Hadda kulley nin aan faatixada anba aqoonin kulley waaba yar tahayba, haddii jirtana naadiri noqonaysa sooma. Nin iyo naag iyo caami iyo weerkiisaba ya qofa maanta suuratul faatixa ka saynin way yartah. Oo macnaha mathalan faatixada maba yaqaan, balse qur'aan kale u yaqaana. Faatixada ma yaqaano, balse qur'aan kale u yaqaana, taasi maba jirto waa. Hadday jirtana naadir waa. Faatixadii maba yaqaana ninkan, qur'aan kale u yaqaana, maba jirtaba taas. Hadday jirtana naadir waa. Nin faatixadii baan aqrinayn, balse laakiin qur'aan kale aqrin kara, naadir waay. Fa in lam yuxsin manka shiina hadduusan hagaajin karin, yacni faatixadii ma yaqaano, faatixada beddelkeeda aayaad kale oo qur'aan ah ma yaqaano, aayaad kale beddelkooda oo adkaar ah ma yaqaano, haa, wax uu hagaajinaya haba yaraada ma jiro, eber waay ninkan, kala xayawaan oo kale waa. Waqafa manka waa roogsanaya biqadri alfaatixati, faatixada qadarkuu iska taagnaa, waxna ma aqriyo haya dee, wuxuu aqriyo maba yaqaanaba. Walaa icaadada soo celinna calayhi korkiisa ma ahaanin mankaas. Walqiyaamu qiyaamka ruknun rukni waay, ruknigoo filmafruudati salaadaan la farad yeelay dhexdii ahaaday waa. Salaada faradka in la istaago waa rukni, saas weeyaan. Asagoo fadhigii roogga awoodi karo inuu fadhiisto salaadiisa ma ansaxayso. Wa sharduhu shardulqiyaami qiyaamka shardigiisa an yansiba manka inuu ogo waay qafaara dahrihi manka duudkiisa laftii inuu ogo waay. Fa in maala haddii uu iisho manka baxaysu meelna uu iisho kharaja manka canal qiyaamiba uu ka baxaayo, waa ilan wasrogaya macnaa oo marka ninka nintan waay mabla dhihi karaba. Aminxana ama uu iisho wasaara manka ila rukuuci rukuuc intii ka ahba aqraba mid u dhowaansho badan uu ahaado, lam yujiz qiyaamka ma gudeeyo. Walow taqawasa haddii uu qansoobo dahruhu dahruman oo musaliga loola jeedo dhabarkiisa hadduu qansoobo waa isku soo godan yahabo odi qalooca marka jirto weligaab likibarin liajli kibarin weyni daraaddeeda uu qansoobo, duq waayeel waay, waa soo gotay gedigiisaba, wejigiisa wuxuu marooya jilbahay u marooyaanba, mana isroojin karo. Oo gayrihi gayril kibari weyni geerkeeda uu u qansoobo xataa saara manka karaakicin ruux rukuucsan oo kale ilaa uu ka ahaa, waqafu waa istaagaya manka kadaalika saasuu iskaga istaagaya. Hee waaba ka dacad mugto wuxuu ugu talagalaya ma. Uma kadib zaada waa ziyaadinayaa manka inxinaan hoobashuu ziyaadinaya lirukuuci uu u hoobanayo in qadara hadduu awoodi karo. Markuu rukuucayo xoogaa waa isliilinaya dhulka sii gena macnaa xoogaho yar saas weya. Awalkii macnaa uu soo gotay jilbo u taagnaa caadadiisu waayaba markuu salaada ku jiro, markuu rukuuci rabo xoogaa waa isridaya macnaha oo wax yar hadduu awoodi kara waa saas weeye. Ilan rooggiisii caadiga wuxuu ku sugan yahay baxaddi rukuuc uu ku sugan yahay. Ee markuu rukuucayo xoogaa markuu saan ahay inuu saan sii dhah waay mugto uu hoos sii celiyo waa. Wayukrahu waxaa la kahanayaa an yaquuma musalliga calaa rijlin lug korkeeda inuu ku istaaga la kahana rijlada waaxidatin oo mid ah. Salaaduu ku yaha lugu ku istaagayaa nin iska babaashaaloymo ya salaaduu ku yaha lugu iskaga rogsanayaa.
Karaaho waay taa ayada. Wa an yulsiqa ayaa la nacayaa inuu dhejiyo musalliga qadamayhi labadiisa lugood. Markaad dukanaysid labadaadan lugood sida gabdhihii oo kale ina saas kugu dhejisaa la diidaya. Lugaana saas kugu markaad dukanaysid karaaha waa ina saan kala ahto, saas aad ku sujuudid ama aa la doonaya aad ku dukato. Wa an yuqad amaa haddii gabar dukanayso waa isku dhejinaysa, waa la ogaa taas. Jirkeeda way dumaysaa, ku sujuudaysay waa. Wa an yuqadima musalliga ixdaahumaa qadameenka midooda calal ukhraa midda kale korkii inuu ka hormariyaa la kahoonaya. Labada lugood inuu jimay masiyaad hasho hormarinaya, hasho waa kala hormarinaya, macna saasuu leeyahay. Jes jesta lama mugda waxaad odhan karaa salaadiisa eber ku noqonaysa waa yaa. Wa tadwiilul qiyaami rooga dheereyntiisa afdalu mid fadli badan waa min tadwiili sujuudi warukuuci, rukuuc iyo sujuud dheereentooda xaggiina ka fadli badan waa. Qiraa'ad markii la aqrina in la dheereeya fadli badan waa. Wayubaaxu naflu, nafliyaa la banaynaa sunno, qaacidan xaal asigoo fadhiyanine uu dugto ayaa liska banaynayaa. Shaksi adigoo nabadaada qabo fadhi waa iskaga sunaysan kartaa. Wa mudajan xaal asigoo jiifo inaad ka sunaystaa iska banaan waa, maca alqudrati wa awood macaadii cala alqiyaamina uu awoodo, uu awoodaa. Adigoo inaad istaagta awoodi kara fadhi waa iskaga sunaysan kartaa. Adigoo inaad istaagta awoodi karo adigoo jiifood iska sunaysan kartaa, wahaakada. Laakiin ninka taagan kan fadhiyo, kan taagana ka fadli badan, kan fadhiyo kan jiifa ka fadli badan. Waa tii ahayd xadiiska ahay waay. Uma yarkacu, wabillahi tawfiiq.